Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, ahna aqoon-yahan aada maaragtay ula socda, intii ugu dambeysayna ahaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwii ku-meel gaarhkaaba soo maray, ayaan bal wax ka weydiinay ammaanka magaalada Muqdisho. Oo xildhibaan, ugu horeyn haddii aan ku weydiiyo su-aashayda ku saabsan ciidamada bileyska iyo kuwa AMISOM ayaa maanta howlgallo sameynaya, dhawaanahana waxaa qaraxyo joogta ay ka dhacayeen jidka dheer ee Maka Almukarama. Bal arrintaasi say kuula muuqataa, xildhibaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Star TV waan idin salaamayaa, idinka iyo dadka na daawanaya ama na dhegeysanaya ee ummadda Soomaaliyeed ka tirsan meel kastoo ay joogaanba, anoo salaanta islaamkana hawada uu sii marinaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. In maaragtay amniga dowladda iyo ciddii la kaashanaysa ama AMISOM ama hay-ado kaleba waa wax mar waliba amniga muhiim u ah shacbiga iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Marka in amniga mar waliba dowladdu iyadu ay ku dhaqaaqdo, ama ha noqdo gobolkan Banaadir oo caasimadii ah dowladdiina fariisin u ah, ama gobolada kale ee Soomaaliyeedba ha noqdaane, amni meeshii adiga gurigaagaba Allaha ka dhige aad ku nooshahay waa wax muhiim u ah jiritaankaaga iyo noloshaada. Marka in lasoo dhaweeyo unbaa mar weliba aniga aan qabaa oo dadaalkaasi lagu daro maaragtay wada shaqeyn in lala yeesho shacbiga oo mar weliba isaga buddiga u ah amni in la helo, oo dadka iyo dowladdana iyaga ay noqdaan kuwa isku xiran. Wixii daldaloola ah ee naftirkeeda amni daradana keeni karana si cilmiyeysan laftirkeeda ee inta looga maaragtay baaraandego loo raadiyo xal waara oo mar weliba keeni kara amni daradaasi in looga baxo.
Waa gartay, xildhibaane. Waxaan la soconnaa in aan mar walba aragno in ciidamada dowladdu ay howlgallada sameeyaan kadib markii qaraxyo ay dhacaan. Waxaa laga yaabaa hadda dadaalka inay wadaan toddobaada, haddana kabacdi ay maaragtay ka jiibsadaan. Ma isleedahay keliya markii ay kuwan amni darrada wada markay wax sameeyaan unbay dowladdu ku baraarugtaaba?
Waa su-aal muhiim ah, laakiin dadkaaga ogow xaalkoodan ogow bay Soomaali tiraahdaa. Annaga dowladdeena badanaaba dadka waxay qaarkooda ay is yiraahdaan ama nin ka yimid Yurub iyo Maraykan iyo dalal horumaray oo hadda wax badan ee ayaga u qabsoomay, maalinba maalinta ka dambeysana ee iyaga qaadaya tallaabo horey ay ugu sii marinayaan amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo bulshadooda, in anagoo hadda burbur meeshii ugu xumayd qarannimadeenii gaartay inay isbarbardhigaan oo yidhaahdaan mathalan magaalada London waxaasi kama dhacaan, ama nin inuu yirahda iska dhici karta Bruxelles, iyo inuu tusaale uu soo qaato ama uu isbarbardhigo Baris iyo ama Muqdisho ama Kismaayo, Baydhabo. Hadda maanta xataa haddii aan taa aan ku raacno dadka qaarkii, wadamadii waaweynaabaa waxay ka dhacayaan qaraxyo iyo waxyaabo aanan la malaysan karin. Soomaaliya dagaalada sokeeye anaga Carab weynala yaabi jireen. Shirarka aan ka qayb galno su-aalo aad moodid jees jees ayaa nala weydiin jiray: maxaa la isku dilayaa, maxaa la isku haystaa? So Soomaali dad muslim baatiina walaala oo isla wada joogo, maxaa idinka dhexdiina oo kan? Waa hadal wanaagsan in la weydiiyo su-aashaas, laakiin dadka sida kale ee ayaga badanaabo ana dad cawaan ah ay naga soo qaadayeen, iyaga maanta meeshay marayaan shalay meeshii anaga aan marnay meel ka xun ayay taagan yihiin.
Waan gartay. Adigu waxaa tahay xildhibaan matala shacabka Soomaaliyeed. Marka inaad la xisaabtantaan wasiirka amniga ee qaabilsan arrimahan, soo arrintaasi ma wanaagsano, ama aada la xisaabtantaan bileyska qeybtan maaragtay amniga oo aad idinkiiba hadda khatar ku jira, oo waxaa hadda dowladdii hore waad ku jirtay, waxaa la dilay xildhibaano aada u fara badan, haddana Ilaahay baa idin badbaadinaya, amni daradu magaaladu aada buu usii baahday. Bal arrintaa maxaa qorshaha oo xildhibaanada Oo la xisaabtan dhinaca amniga maxaad samayseen?
Waa mahadsan tahay. Horta amni daro iyo dhibaato dadkan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada saaxiibadeyda ah maanta intii geeriyootay Allah u naxariistay ee sideetameeyada ku dhowaadka ah, inta haddana Ilaahay ka badbaadiyo laftirkooda loo soo bareeray baa aniga qeyb ka ahay la dilaasha dhinta. Dadaal la-aan meelaha qaarkooda oo iyada haddii aan soo qaadno tusaale, isla markiiba kaa hor imaanaysa su-aasha askarigii Soomaaliyeed maxaa loo hayaa? Ya Soomaaliya hubkii baahay ee qabaa'ilo iyo jabhado si qabdaro ah ee wadanka loo soo geliyey oo sharci daro lagu wada haysto, maxay dowladdu ka qabatay? Cid u bareertay oo tiri hubkani ha laga qaado si dowladda keliya ay u noqoto quwadda jirta, ma lagu maartay dhaqaaqay? Ilaahay xataa wax sheekadeeda hay hubka dhigis ma maqasha adiga ee qabaa'ilada Soomaaliyeed ee beelaha sida qaabka daran u haysta ama shirkadaha dowladdaba ka xoog badan in dadkaasi hubkooda la sharciyeeyo ama laga qaado dowladdu iyada si ay ammaanka ay u sugto. Hadda dowladdii magaceeda waa jiraa, laakiin kuwa ka xoog badan oo dowladda ama hab qabiil ee hadday isu urursadaan ama haddii ay shirkado intay isku dumaan dhaqaale iyo wax ay hayaan awood u leh inay xataa ciidameeyaan intii la doono oo ayaga ku dagaalgeli kara ayaa wadanka dowladda barbar socda. Laakiin dowladdu inay uga faa'iideysato magaca qarannimo iyo dowladnimo waa wax iyada ay ku xiran tahay, dadka iyada mas-uuliyadaasi ay saaran tahayna ayaa inta badan looga fadhiyaa. Haddii dadkii iyo wadankiiyo sidan ah ee aan laysla fiirinin yaa ku habboon amniga iyo maanta iyo difaaca dalka iyo hay-adaha nabadgelyada iyo garsoorka oo iswata, amniga waxaa looga baahan yahay inay noqdaan kii dambiilaha marka lasoo qabto garsoorkii dambiilihii meeshii la rabay in la dhigo, hay-addii nabadgelyadane dadka iyada ee amni darada sameynaya haddii iyada ay dhacdo inay gacanta ay kusoo dhigto inay sidii sharciga ahaa ay u meelmariso oo tuugii iyo kii dadka dhibayay ama qaatilkii iyo maqtuulkii cadaalad kala saaraysa oo nidaam dowladeed salka ku hayo in wadankii horta laga hirgeliyo. Wixiibaa annaga aan weli ma artay badi qabya ah oo nidaam daradii waxyaabo badan oo koosgaraynayana waa jiraan. Awooddii dhismaha hay-adaha nabadgelyada waxyaabo fara badan oo iyagana is-hortaag ku sameynayo, siyaasado isdiidan oo gudaha iyo dibaddaba ee annaga nagu dulhabsatay way jiraan. Dowladdii cunaqabateen baa haddii xataa iyada waxyaabaha qaarkooda ama ciidan ha qorato oo ha hubaysato oo dhaqaalana ha u raadsato la dhihi lahaa, waxaaba yaalaba dowladda Soomaaliyeed hub sidaas ee heerkaa gaarsiisan looma ogola oo awood uma leh inay ayada iibsato. Hadda waxay yaray soo hesho haddii la fududaya xataa waa wax inaad ogeysiisa loo baahan yahay hay-adaha hubka Soomaaliya loogu talagalay inay ilaaliyaan, ay kontroolaan. Marka annaga dowladna waanu egnahay habdhaqanka annaga aan ku sugannahay iyo nalagula maarata tacaamulane dad kafiil laga yahay oo kale ayaa naloola dhaqmayaayo. Nabadgelyadeenii dowlado kafiil ay ka yihiin, qarannimadeenii kafiil laga yahay, dhaqaalaheenii wadanka iyo resourcekeenii kafiil laga yahay. Wax kasta oo annaga aan doonayno xataa inaan wada hadalno, annaga aan isu nimaado gudaheena sidii dhaqanka Soomaalida ay ahayd, xataa kafiilna laga yahay in nalagu dhex jiro oo la yidhahdo isu kaalaya, wada hadla, inta soo fadhiista, haye isu sheega waxaa isu sheegaysaan, in lagugu dhex jiro ayaa waxay noqotay wax la sharciyaystay. Ujeedo kastaba ha laga lahaado, laakiin dadka Soomaaliyeed waa waxa iyaga looga baahan yahay inay gartaan amni darada ayaga isugu wacan dhexdooda iyo dhibka ayaga ay ku qabaan. Maxaa yeelay nin wadankan haysto oo Ilaahay barwaaqadiisii meel weliba taalla, cadowgiina kan asaga uu Soomaaliya intaanoo dhibaato uu marinay ay tahay waxa kan ee uu quuri layahay, iyadan aan dareensaneen oo badeedii layska maamulanayo oo berigeedii layska maamulanayo oo hawadeedii layska maamulanayo, magac dowlad u yaal oo keliya adiga inta lagugu yeero sidii naanees oo kale adiga aad maaragtay oo iska jeceshahay in lagugu yeero waxaadan ahayn. Sidaasi haddii aan kusii nagaano marka dhibkeeday leedahay. Laakiin xildhibaanku sharcigu waa runtaada, sharcigu waa samaysan yahay weligiisa, tan iyo 60kii sharci waa yaalay, laakiin wuxuu yidhi afwaako maylika aamow ninkii ya sharci waad samaysay fulinuu u baahan yahay, ma gartaya?
Maalintii 100 qaraaro oo kala duwan oo qurux badan ayaa baarlamaan kasoo baxa, xukuumad kasoo baxda, kasoo baxa garsoorka, dekareeto madaxweyne kusoo baxda, laakiin waa in la fuliyaa. Maalin walba miyaanan maqlaynin ee iyadoo la dhahay amniga waa in tallaabo laga qaada, waa in amniga sidaan yeena? Hadduu madaxweyne istaago waa sheegayaa, hadduu wasiir istaago waa sheegayaa, prime minister hadduu istaago waa sheegayaa, guddoomiye baarlamaan iyo golihiisa way sheegayaan, askariga taliyihiisa ciidanka meel kastuu joogo wuu ka hadlayaa.
Marka muxuu noqonayaa xalku markaas?
Laakiin xalka Xalku waxa waaye amniga dadka u baahan dhibkiisa, amni darada dadka ayaga ay taabatay waa inay ayaga wada raadiyaano oo ay noqonin amni darada mid ana aan faa'iida ku qabo, adigana aad khasaare ku qabto, waa inaysan noqonin. Dowladnimo la-aanta iyo sharci darada dad baa faa'iida ugu jirtaa, soo maha? Nin tuug hadduu waxaado inuu iska baxsaduu jecel yahay, meel sharci la yidhaahdo in lasoo qabto ee la xiro diyaar umaha. Kii wax dilay sidaas oo kale wuxuu doonayaa gabadha quruxda badan ee Soomaaliya dariiqa inuu ku qabsado, haddana wuxuu doonayaa inuu iska laafiyoodo isagoo aan cidna la hadli karin, qorigiisa wuxuu doono inuu isbaaro ku dhigto, ciduu doono wuxuu doono kaga dhaco, xoolahaagii oo adiga aad leedahay iyo xurmadaadii inuu ku xadgudbo, cidina aanan sharci saarin. Kuwa xaaraan inay ka ganacsadaan ee hanti ka sameeyaan ee aan dowlad canshuur aan weydiinin oo sharci daradaasi ee iyaga inay ku sii socdaan forever ayay u doodayaan ama u dagaalamayaan. Kuwo kalena dowladnimadaadii dhan bay badiidan yihiinoo dibadda ama meelaha kaasoo farageliyaanoo har iyo habeen waxay ayagana ay u taagan yihiin sidaadan dowlad xoog leh oo dalkeeda iyo dadkeeda amnigeeda ku filan ee iyada ilaashata, xuduudaheeda ilaashata, badeeda ilaashata, hawadeeda ilaashata inaan Soomaali laga dhex helin. Marka caqliga marka Soomaalidana sida maanta u fakarayaan badi dadkeena ma u muuqdaan intaasoo dhibaato iyo intaasoo cadow iyo shidada ee iyada maanta ummadan ay haysato, dad ku talagalay sidii maaragtay ooga xoroobi lahaayeen. Maalin walba dad Soomaaliyeed baa isku dilaya, kan wax dilaya waa Soomaali, kan la dilaya waa Soomaali, kan la adeegsanayo waa Soomaali, kan loo adeegsanayo waa Soomaaliya. Wanaaggii oo dhanba waxaa laga doorbiday, laga jecel yahay sida xumaanta dadka ehelka uu ah ama fawdada ama qaanuun diidka ayaga ay u dhaqmayaan in ayaga lagu koolkooliyo, ilaa xataa awoodda qiimeynta ee qarannimo iyo mas-uuliyadda qaran iyo xilalka iyo maaragtay tixgelintu ay noqoto wax laysku tixgeliyo, yaa wax halayn kara mooyaane yaa wax hagaajin karaba qofkii la dhihi lahaa inaanan helin xurmaduu mudnaa, balse laga baqayo had iyo jeer lana qancinayo ninka maaragtay la dhihi karo waxbuu kharibi karaa ama waxbuu halayn karaa ama dhibaatuu geysan karaa.
Aad baad mahadsantahay.